Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool kadib markii ay dagaal ay kala hortageen xarakada Al-Shabaab oo muddo haysatay degmadaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weheliyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya, ayaa la sheegay in guud ahaanba ay degmadaasi la wareegeen. Waxaa si gaar ah isha ugu haya warbixintana nooga diyaariyey Maxamed Cadaawe.
Xiisado saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka aloosnaa deegaano ka tirsan gobolka Bakool ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa deegaanadaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa garabka ay ka helayaan ee Itoobiya ee ka midka ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay la wareegeen gacan ku-haynteeda magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, oo ah magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana xilliyadii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen xogaga xarakada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool, ayaa waxay sheegeen in ciidamadooda oo gacan ka helaya kuwa Itoobiya ay la wareegeen barqanimada maanta magaalada Xudur oo ah xarunta gobolkaasi Bakool. Dagaalo ayaa waxaa wararku ay tilmaameen inay dhex mareen ciidamada dowladda iyo weliba xogaga Al-Shabaab, iyadoo dagaaladaasina 3 maalin ka hor ciidamada dowladda iyo weliba kuwa kale ee xarakada Al-Shabaab ay ku dhex mareen deegaanka Rabdhuure, inkastoo markii dambe lagu soo waramay in ciidamada dowladda ay ka soo ruqaansadeen deegaanadaasi iyagoo soo gaaray deegaanka Buurdhuxule oo haatan wararku ay tilmaamayeen in ciidamo ka tirsan dowladda ay fariisan u yihiin. Degmada Rabdhuure ayaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay ku laabteen xarakada Al-Shabaab kadib markii ay isaga soo ruqaansadeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Itoobiya. Xilliyadii lasoo dhaafay ayaa dagaalo culus waxa ay ku dhex marayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Mas-uul u hadlay maamulka gobolka Bakool ayaa waxa uu sheegay in ciidamadooda ay haatan si buuxda ay gacanta ugu hayaan gobolka Bakool, inkastoo uusan faahfaahin khasaaraha ka dhashay qabsashada ay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Tallaabadan ayaa waxay noqonaysaa dadaallo maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Itoobiya oo ay qorsheynayeen in ay kala wareegaan gacan ku-haynteeda deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen saraakiil ka tirsan inay ku wajahan yihiin degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, waxaana xilligan gacanta ku haya degmadaasi Waajid ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Xogaga Al-Shabaab ayaa waxa ay ka taliyeen deegaano fara badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya, iyadoo xilliyadii lasoo dhaafayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ka sifeyn doonto, sida ay hadalka u dhigtay, kooxaha Al-Shabaab deegaanada ay haatan ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto duulaan ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, inkastoo xarakada Al-Shabaabna ay sheegeen in duulaankaasi ay u diyaargaroobeen islamarkaana aanay socon doonin waxa ka soo baxa dowladda Soomaaliya.